Jaaliyadda Galmudug ee wadankan Holland ayaa xalay waxay u dabaaldegeen sanad guuradii markii la aasaasay maamulka Galmudug, waxaana markii ugu horreysay kala soo qayb galay dabaaldegaasi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cabdisamed Nuur Guleed, oo isagu martiqaad ka helay jaaliyadda Galmudug ee wadanka Holland. Xafladan oo ahay mid si weyn loo soo agaasimay ayaa madaxdii kasoo qayb gashay dhammaantoodaba waxay si diiran usoo dhaweeyeen sanad guuradan, iyagoo dhinaca kalena ku ammaanay maamulka Galmudug intii uu jiray sida uu wax weyn uga qabtay dhinaca ammaanka, waxbarashada iyo caafimaadka. Maxamed Cusmaan Guuro, isagu ah guddoomiyaha ururka soo qabanqaabiyey munaasabadan ee Galmudug Development Foundation, ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin inuu xafladda kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, isagoo dhinaca kalena sheegay in ururkoodu wax badan ay ka qabteen deegaanada Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga hadlay waxa u qabsoomay intii ay jireen, dhinaca kalena mahad ballaaran u celiyey dadweynihii kasoo qayb galay munaasabada xalay ka dhacday magaalada Alphen aan den Rijn. Fanaaniintana waxaa goobtaasi heese ka qaadayay fanaaniinta kale ah Cabdi Baadil, Ubax Nacfi, Cabdideji iyo Xasan Qaylo.
Dhammaan waxaan mahad u celinayaa dadka dhammaan ka soo shaqeeya xafladda inay suurto gasho. Muhiimaddu waxay ahayd inaan ku soo dhaweyno walaalkeena madaxweyne ku-xigeenka Cabdisamad oo ka socdo dowladda Galmudug.
Maamulka Galmudug waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin waxaa ka mid ah oo la dhihi karo in ay yihiin maamul taabacsan waddanka dowladda inta ka jirto.
Dadka aqoonta leh oo dunida joogaan ee labadooda isla shaqeeyaan siday oo Galmudug u horumarsiiyaan oo gaar ahaan garoon ay ka dhisaan oo anigu u magac bixinayo International Airport Cabdilaahi Ciise.
Waxaan u mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladda oo aniga laftigayga ilaa Kenya iga soo waday inaan ka soo qayb galo. Waxaa fadhiistay dadka aqoonyahanka ee u dhashay gobollada dhexe. Waxay go'aansadeen inay wax ka bedelaan inta Soomaali isku imaanayso, dowlad Soomaaliyeed la samaynayo, inay maamul dadkooda ay ku haystaan, ku koontarooshaan, kuna horumarsaan, inay samaystaan.
Cabdiweli Ibraahim Gariire, Universal TV, Alphen aan den Rijn, Holland.